At least inaan wax sheegno oo ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaan u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa. Waxaa ka fiican inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first, oo annagaan iska bilaawno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilaawno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga. Laakiin hal xalaala, hal xaaraana nin xalaala ma dhasho. Anigaa ku socda barnaamij mataqaana ah, wax ka qabso, wax ka samayso, wax ka diyaarso, ka hadal afkaada iyo ku ciilin. Haddana waxaan rabaa mataqaana inaan idhaahdo shacbigaan rabaa inaan wax u sheego, wax u qabtaan rabaa. Waxaan rabnaa laakiin 10 milyanaa baxday, 2 milyan oo kalaa baxday, 3 milyan oo kalaa baxday. Every single president oo sharaxay lacag u bixiyey. Maan ka hadalno haddaan rabna inaan wax qabanno oo aan bardoodimayno, meelaan ku bardoodimayno, maantaa ka hadalno, dhahno lacagahaas la bixiyey waxay ahaayeen musuqmaasuq. And it's fact, musuqmaasuq waay. Kii bixiyey, kii qaatay, musuqmaasuq waay. $10 million within 2 hours, 3 hours aa lagu bixiyey. $5 million hal ninaa bixiyey. $3 million hal ninaa bixiyey. Yaa iswarsaday? Haddana annagaa qaadanay, annaga naftaanadaa qaadanay. Idinkana inaan qaadano. Waxaa la yidhi dooradan miyayna mataqaana xaalkooda cuntaa aftirtirka isdheertaa la yidhi.